TikTok aanan soo gelin oo aniga isbaranay sanadkii hore, sanadkii hadda dhammaaday lama rabo, sanadkii ka horreeyey anu TikTok kuma jiro moogta. Sanadkan hadda oo cusub, sanadkii ka horreeyey bishii ciidiweynta ka dambaan TikTok soo galay, videogayga livekayga ani soo galay ka hor. Qolkiisaan tegi jiray, qolkiisa wuxuu dhihi jiray hees, dadka heesaha qaadqaada maarta ku tartamaan, soomaad arkin?
Haa, barnaamijyuu qaban jira, haa.
Barnaamijyo qaban jiray, saasaa ugu tegi jiray. Ka dambe asaa hees caadiyo magar heestan oo ka hadasha soomaalinimada asaa soo cusboonaysiiyey. Ka dambe ninkii waxbaa arkayba ku qaxaaya gabdhihii oo Ilaahay ku diray. Ninka dhanaas odagaa waxa dhahay, odagaa oday ka wanaagsan oo TikTok soo gala ma jiraano isdhahay. Qolkiisa hoosaa fariistaa gabdhihii dhan waxay Nin kasta
Cudurkan waxaa qaba nin nin oo documentary laga diyaarshaa arkay, Afrikaan, ma aragtay, West African. Wuxuu samaystay magaalo dhan uu samaystay, guriyuu dhistay, jikuu dhistay, geeduu samaystay, xooluu samaystay, wuu soo ootay, wuxuu waramuu soo gatay iyo fallaare iyo wuxuu dhahay naag eriyada aan deganahay naag uma soo jirsan karto 1 kilometer xataa. Wuu shuudgaraynaa, waranuu ku dhufanaa. Ma jecla dumarka. Dumar waxaan ahayn way u tegi karaan, xataa caruur cunug yaroo 2 jira xataa gabar hadday tahay ma u tegi karto. Nin unbaa booqan kara eriyadiisa. Ninkaas waa Afrikaan. Marka xanuunkan wuu jiraa, xanuun dhaca waayo oo ku dhaca dadka qaarkood. Marka daawo wuu leeyahay. Waxa waaye qofka therapy badan in loo sameeyo, in dumar badan oo wanaagsan la tuso, waxaasoo kaleeta unbaa looga biicin karaa. Danger.
Absolutely.
Weydii ma jiraan?
Asaga fosteruuba sameeyaabe. Wuxuu sameeyaa ilmihii la qaato, dowladda la wareegto, uu qabtaa, gurigiisuu ku xanaaneeyaa ilaa iyo guri looga helo oo permanent ah. Sii dhaleena loo celinaa amba asaa sii haysanaayo. Marka wuxuu sameeyaa foster. It doesn't matter ma Soomaali, ajaanib, qofka uu yahayba ilmahaas uu koriyaa.
Maya, the only thing oo ku sameyn kara wiilka therapist in la geeyaa umaleynaa beri.
Absolutely.
Therapist inuu aado waaye oo at least one year straight oo therapist lala hadlo, reasonkuu ku nacay dumarka, waxyaabo badan oo wanaag ku fiican in la tuso. Xaaskiisi horena inaan raadino oo waraysi laga qaado qaabkay isku fureen iyo qaladaadkay ka gashay.
Age-kiisa uu dhaafay.
Ma fahamsanta?
Agekii waan waanta u dhaafay.
Qaladaadkay ka gasho dhan. Ya.
Agekii waan waanta oo wax loo sheegaya u dhaafay, ma fahanta?
Maya, wax inaan u sheegna maaha. 70 sano haddaa jirta Maraykan, therapist aadi kartaa, no? Waxaa jiro dad kula hadlaayo oo dhaqaatiiraa jiraan mo.
No way.
Aniga Nimca soo karay, qofkaan ixtiraam baan usoo qabanaya, block inaan ku dhijiyahayso. Wallah maskaxda yaristo iga qaatay.
Waan salaamay Macallimaya Dheemaya.
Waa kaa qaadin walaal, soo dhawow.
Waa kaa qaadna, Shaafi.
Abay, ninkaas waa daawaday, waa daawaday ninka haddaa sheegaysi.
Haa.
Laakiin fiirhe, ninkaas nin waala camal u noqday, gacmaha tajirsinay noqdeene.
Yani he's right.
Wax walba haddaa haygarin.
No matter what aa u sheegtid, he is the one who's right.
Ani maanta haddaa adi ku naco Dheemanay, haddaa adi ku naco, maaragtay,
Asaga la saxsan.
Ha.
nicitaankaaga inaan limit u yeelo waa nicitaankaaga hadduu dhiib iga noqdo, dhiib iga noqdo, soo moogdi nafteeda ku baabi'isa moog.
Markaa wada doodeen, ugu dambeyn muxuu pointigee u taagan yahay dumarka reasonka uu ku dhacay uu sheegay maxay?
Totally reason dhan iima sheegin. Wuxuu dhaha totally waa nabcay dumarka. Marka waxaa yidhi maadaama aad tiri carruurta halaawo dumaraa ka dambaysa, guryiimada ilmaha halaawo dumaraa ka dambaysa, guryaha dumaya dumaraa ka dambaysa, qof dumara hadday dhimato geerideeda yaa ka dambeeya? Ayada lay ka dambaysa u dhaata dhimatay laftigeeda. Waaba isku dhamaan topic. Marka that means ayay dumar totally.
Wallahi xanuun waa wallah.
Qofkaas mataqaana, ani waxaan dhihi karaa ninkan nin waaye arag ma
Ninkaan naagtan naagtu qabayna hala raadiyo, wallah waraysaa laga qaado.
May, wallahi trauma kusoo dhacdaa umalaynaa. Haddana wuxuu ogyahay, mataqaanaa, nin waaye arag ma ahano, nin wax bartay ma ahano, nin oo maxaa la dhahayay qofka pointigiisa siin karo, pointigiisa isaga ku saxsan yahana qaadan kara ma ahano. Ninka uu iska hadlaa Niciima markay ku yani A to Z, A to Z wax badanaa dhexda ku jiro.
Hal Shaafi u daa, princess.
Haye, haye, sug hal waa ka baxaa, Shaafiyow.
Ka socda.
A to Z markay u sheegtay, waxaa la rabay hadduu nin wax bartay uu yahay amba nin waaye arag oo aqliga u saaxiib uu yahay.
Yes, Naciimo, A and B and C waa ku saxsan tahay, laakiin ani waxaan ka soo horjeedaa E and F and G, whatever, waa kaaga soo horjeedaa.
Thank you.
Maba jirtababa ha Naciimo way soo dhamaysay, wuxuu taagan yahay conclusion. Horta Naciimo, hadalka adiga waaba waa soo yani waa iga waa soo duduubtayba.
Maya, jawaabti laysiinayo waxaa Liigu jawaabay shacabkaan la hadlaa, adiga kuumahay jawaabta shacabkaana u haya.
Waxaa rabtaa inaad point adkaysid camal.
Wakaasaa waxaa idiin sheegaya dumarka dee mujeedaa meel kasta waa iga soo xirxirtay. Dumarka waa dabeecadda saas waaye.
Uneducated waa qofkaas.
Xasuusta ma aqaani haa.
Wallaahi dhibaato waaye.
Ku soco Shaafi, ku soco.
Shaafi, ku soco.
Maanta waxaa la yidhi gaalka bartiisii baa yidhi maogta. Horta ninkaas waxaa duusan nin aqoon la oo maxaysi usan nacaybka dumarka u qabo iyo aqoontiisa iyo dee fidhigiis kale waa gaar maogta. Ninkaas buu dad u xanaaneynaya, carruur lagu keenayaayo, carruur dadka laga qaaday, ama Afrikaan ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan ama Soomaali kala ahaadaan, hadduusan dee cilmi iyo aqoon iyo mataqaanaa shaqadiisii seebay ku tahay hadduusan aqoonteed lahayn? Taasaan raba inaan weydiiyo Xaawaa. Ninka aqoon waa leeyahay, laakiin dee nacayb kalaa ku jira.
May, waxaa laga yaabaa narcissistic inuu yahay, asaga lay saxsan, adiga pointigaaga ma jiro, adiga right ma lihid wax yani xaq ma lihid. Naagaha dumarka xaq iyo xaquuq ma lahano. Ninkaas haddii deep down sow hadda yahay ee dowladda ay ku ogaan lahayd, qof ilmo foster eh, khaasatan gabar eh, loomaba dhiibeenba. Waxaa la dhihi lahaa xitaa shaqooyinka qaar ninkaas mamnuuca laga saaraa, because safeba ma aha ilmaha uu asaga loo geenayo, safe kuma ahano gacantiisa.
Isla garanay, taas waxaan kuu leeyahay.
Especially hadday gabar tahay. Hadday gabar tahay, haa.
Especially hadday gabar tahay, ninkaas safeba kuma ahano.
And that's why I was asking him the question about the young girls ku saabsan kidska and dhahay future malayin uu dhahay isku mid waa naag yar oo maanta dhalatay iyo naagta weyn oo 50 jirka isku mid uu dhahay, waa stupid uu dhahay, all Somali women are stupid uu taagan.
Haddii historygiisa lasoo baari lahaa, fiiri.
Isagoo hooyo sooma dhalan. Asagoo gabdha ma dhala, gabdha lama dhalan miyaa? Gabdha ma dhalan miyaa?
Especially kuwa xarashku hayo waa kuwaas. Wuxuu taagan yahay odayaashii hore oo dhan ayaga laayay, oodkaca iyo hilib ariga ku dileen uu dhahay.
Ninkaa historygiisa ha lasoo baaro, waxbaa ku jiro meelaa dhib ka qabsaday noloshiisa hore, mataqaanaa, korsiimadiisa ha ahaato, hooyadiisa maa neglect maa lagu soo koriyey.
Maya, hooyo horta waxaa ma dayacdee.
Maya, hooyo wax way dayacdaay, hooyo wax dayacda way jirtaay, cadaan iyo bini'aadam waa wuu qaldamaa qofka bini'aadamka
Way jirtaa, laakiin wuu dhici karaa, laakiin hooyo dee extremekaas wax ma gaarsiin karto hooyo, moogta.
Way jirtaa hooyo ilmaha kow ka siinaysa oo iska xanuunsan.
Maya.
Way jirtaa, narcissist way jirtaa.
Wallaahi hooyo Abaay, fiiri, princess, dhegeyso. Hooyo xun, hooyada waalan oo maskaxda looga jiro, haddii cunugeeda loo geeyo ay dhahda gacmaha iska dhaq, intay gacmaha iska dhaqdo ay leeda ay ku leedahay dhabta ii saar, ma fahamti? Iyadoo maskaxda looga jiro mentalisiga, hooyo ilmaheeda dayacaysa ma jirto.
Way jirtaa.
Laakiinse may dee dad crazy oo mentalisiga oo dadka dila way jiraan oo dadka oo dhan ay isugu mid yihiin ilmahooda iyo dadka kalaba.
Horta bini aadam waa bini aadam, fiiri.
Laakiin hooyo miir qabtaan ka hadla, hooyo Soomaaliyeed oo miir qabtaan ka hadloonaa.
Bini aadam waa bini Ha, taas maya, way fiican tahay hooyo Soomaali miir qabto.
Ilmaheeda ma dilayso. Ah, laakiin hooyo waalan oo ilmaheeda dilayso, qof maskaxda looga jiro, qofkaas.
Xayawaankaan ogoleen, xayawaankan wuxuusa ogoleen wuxuu dhalay inay dayacdo.
Horta fiiri, bini aadamkan wax kasta way ka suurta gashaa bini aadin oo dhan. Haddana hooyada la sheegayo, hooyo waa hooyo, hooyana wax qalad wuu ka dhici karaa. Hooyooyin waxaa jiro naftooda. Horta Soomaalideen anagoo aaday ugu yaryihiin, laakiin cadaanka ay shaqayso, biilka dhinaceeda ay ka bixiso. Laakiin gabdheena Soomaalida ninka qabo badanaa laguma xujeeyo inay baxaan oo soo shaqeeyaan.
Ayagaaba kugula dagaalaya, shaqada iska daayay.
Haa, shaqada iska daa. Marka dhibaatooyinkaasna aaday u badan yihiin. Qoftan waxay ku qasban tahay ilmaha inay wado, ay meel geyso, ay shaqeyso, gurigaas incomekeeda dhinaceeda inay ka dhiibato. Haye, kaarkiisa iyo wixii qaadanaya wuxuu sameynaya shaqo kuma lihid. Haddaa lasii wareysatay aa dhahdid intee kusoo baxday.
Ani gabdhaha Yaryar oo soo koraaya waxaan u sheegi lahaa, nin ajnabi haddaa guursataan, gaajada nolosha, faqriga daaqad lagaa tusaa. Wiil Soomaali iska guurso. Wiil Soomaali hal mid ay ku xun yihiin, waxaa laga yaaba sometimes inay soo daahaan, sometimes hadalada oo romantic iyo waxaas, inay cunto halkaas saaran inta la cuno, gym la iska aado, laga soo laabto, magaalada la aado, soo noqdo, la iska imaado, movie la iska daawado.
Sometimes waxaa dhici karta waxyaabahaas, maaragta, qofka Soomaaliga ah, Soomaalida romantic aan ku badnayn, ma ogiye, gacan furnaan hadday noqoto wiil Soomaali laguma gaaro, iskoor bay ku jibiyeen. Ragga Soomaaliyeed waxba kuuma xisaabinayaan.
Taa dabeecad bay noo tahay, see la yeelayaa?
Ha, dabeecada idiin tahay, ha, wuu iska baxayaa. Haddana waxaa dhici haddana annaga dumarka Soomaaliyeed Dumarka Soomaaliyeed annagana welwel baasaan qabnaayo, xabad markay banaanka ka dhacda ama shilaa dhacay maqashid, waxaa dhici karta maanta oo dhan inaa wacdo, taleefonka uu kaa qabo, waa hadhow aa ku qiilsada, maxaa dhacay, oo halkaas muran ka dhasho.
Nimanka iska baxay.
Marka jabteeqda iyo qaylada dhaadheerna waa isaga dhalanay. Wax walba waxyaabaha yareer mistake ah isku qaadano. Soomaalida waxaan dhihi lahaa gabdhaha yaryar, ragga Soomaaliyeed guursado, wiilashiina guursado, ila idima dhaamee, gaajo kuma noolaan kartiin. Adoo u barta 7000, 6000 in biil lagu siiyo, 1500 oo bit by bit lagugu xisaabay, kuma noolaan karti. Ilaah baa kuleh, wiilasheena wax dhaame lawaa.
Haddana xornimadana kuu dheer, xori la-aanta kuu dheer, Family ku imaan karin, friend ku imaan karin gurigaaga, qof friend inuu ku imaado waa kusoo maraa iyo waxaas ma jirto.
Calaykum salaam.
Qofka ku imaanaya waa inuu kusoo wacaa, waa inuu ballan ah ku dhigtaa. Familkaaga xitaa dhibay ku tahay cuntada, xitaa famil inuu ku imaado maanta aa cunto karsi laysa cunaayo ma jirto. Nin ajaanib hadduu ku qabo waxyaabo badanaa waxaa taqaanaa.
Waxaan ku dhahay Waxaa aqaanaa ani gabar Soomaali ah oo wiil cadaan ah qabo, hooyadeeda state kale ka imaatay, waxay u imaatay inay ilmaheeda aragto, hoteelay u kiraysay. Markaasaa maalintii waxaan dhahay maamada cunto geynaa, waa israacnay gurigeeda inaan ka qaadayna.
Hooyada hotel u kiraysa?
Hooyadeeda hotel u kiraysay because ninkeeda wuxuu yidhi, "I was not planning inaan qof take care gareeyo this month." He was not planning, plankiisa scheduleka uguma jirin hooyadeed.
This time.
Marka waa inay hotel u kiraysaa. Ninka Soomaaliyeedna madaxaa ku sameeya darbe intaa ku kicisa asoo qolka jiifka aa leeda, waryaa hooyaa imaanaysa, qolka hooyaa seexanaysa, birsadaan seexanayna. Markaasuu intuu u goglo sariirta oo kacay u leeyahay hooyaa seexanaysa. Isku mid ah labadaas nin.
Dhinacaas dhan horta xurubka ma tihid in laguu imaado familkaaga, fareen iyo marti iyo layska soo socdo, qaraabo kusoo salaado.
Kana maxaa u sheegaya mataqaanaa, waryaa hooyadayaa
Laakiin Naciima, hal su'aal, Naciima, hal su'aal abaayo. Sidee marka comfortable gabdhahaasi sidaas yeelayo oo hadda
Xataa airportka ugu diraysaa, soo ma ogid, Shaafiyo?
Sidee comfortable ugu yihiin in la noolaadaan ya?
Xataa airportka u diraysaa, intaa kicisid hurdo ka kicisaa la isboobsiyo, hooya airport ka soo qaad, guriga keen, sariirtiisayna ku seexanaysa.
Weliba soo loo shisheeyey.
Raaliyuuna ku yahay, habiyuuna ku yahay, wuu salaamayo, lugaha kareem u marina. Ma nin caddaana intaas ka helaya?
Maya.
Xaaraan maba arki kara xitaa.
Maya, Gabdhaha, Naciima, waxay sheegtay hadda gabdho badan saaxiibtihiin oo kale, hadda kuwa kaa adeegta dukaankaaga yimaada, kuwa kale istaqaanaa long time waddankan joogta. So aniga waxaan garan waayay say gabdhaha noocaasa oo ana hadda I know magaalada deganahay.
Welcome.
Way ku sirmaayaan qaar. Waxaa aqaanaa qaar ma soo noqon karaa dee, kuwa ku sirmay way oynayaan qaarkood way kugu oynayaan wallahi. Qaarkood way igu ooyaan markaan dhaho noloshaan nolol maa oohin ma soo maxaan sameeyaa, laba cunugaa haysta, cunugaa haysta, kulli ilintooda Soomaalida iska geejinaya ma ogeen.
Wacalaykum asalaam.
Way u barooranayaan kulligood. Ee gabdhahay rabaa inay sii halaajiyaan, sii dawaafsadaan unbay ka
Salaamu calaykum wa salaam sheeka.
Halka hal su'aalaa kaa wadi. Wacalaykum salaam waraxmat. Waa dhawaad hadda campaign waxaa socday, mataqaanaa, ragga Soomaaliyeed lagu qaadayo dadka ajaanibta aad loo amaanaya, gabdhaha ajaanibta u badnaada. Marka dabeecadda fiirisid si dadka qurba soo wada galeen say wallahi dadka
Horta Shaafiyo, social media, Shaafiyo, listen, dagaalka social media ka socda ma runaa sheegnaa mise been?
Midba.
Adinkaa bilaabay, Xaliime Caloolayaa noo bixiseen, waa nacaydeen, gabdhihiyaa soo wada qarxiseen oo soo wada qaawiseen. Kadibna waxay dhaheen gabdhihii ajnabiga aadaynaa. Taas dagaal challenge oo social media ka socda eed. Ani laakiin waxaa ka sheekeynaya real lifeka waay, mataan.
Way real life kada usoo noqon laftigeeda. Waxaa ka hadlatay Hadda waxba ma mishin garanayna gabdho la yaqaano oo caana oo Soomaaliyeed oo ajaanib qabto oo ragga Soomaaliyeed everyday meeg u haysta wax ka sheegooda mataqaanaa.
Taas adinkaa gardarnaa. Taas Yaasiin u tuurdee, Yaasiin u tuur, Yaasiin iyo gabdhahaas ku tuurdee. Saaxiib, adinkaba Yaasiinaa qabtiine. Maya, dee taas challenge ani waaba kuu sheegay, hadal koran kaaga goosto. Waxaan ku dhahay challenge yar yar oo social media uu socdaa, rag waxaa qabtiin oo maanka u hiiliya, support garay. Annagana waxaa qabnaa dumar oo dumarka support garay.
Thank you guys. Soo dhawaada dhammaantiin.
Naciim, horta manhood waxa la yidhahdo, manhood waxa la yidhahdo ma jira hadduusan ninku gabadha garab istaageen, walaashiis garab istaageen, xaaskiis garab istaageen, gabadhiis garab istaageen, hooyadiis garab istaageen, mid kasta madaxa ugu saarnayn. Kaas maan anagu ma naqaano. Soomaali nin raga ma ahanba, nin raga ama gabadha.
Hadda annaga fiiriyaa, gabdho qaaliya, gabdho qaaliyaan qabnaa, wiilal qaaliyana waa qabnaa, gabdho ragga neceb waa qabnaa, Rag dumarka necebna waa qabnaa. Waxayna dhan annaga Soomaaliya isku nahay, laakiin ajnabiyaa nala soo dhexgelinin.
Sax.
Absolutely, absolutely.
Been maanta.
Horta asalaamu calaykum Nimca, way ku salaama Nimca. Princess Xaawa iyo
Waa kaa qaaday, soo dhawaabo.
Horta dumarkeena Soomaalida waxaa leeyahay hambaliyo.
Salaamullahi walaal.